KNN.
Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 5-ta bisha Sebteembar sanadka 2022-ka. Waa maalinta 248aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 117 cisho haddii aan liidmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2012-kii ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa la wareegay deegaanka Ceelmacaan oo ay Al-Shabaab maamulayeen. Maanta oo kalena sanadkii 2013-kii xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo waxa ay ka bedeshay lacagta shilinka Soomaaliga ah, waxa ayna ugu bedeshay shilinka Somaliland. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa shaacisay in la xaqiijiyey geerida hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, oo sidoo kale loo yaqaanay Sheekh Mukhtaar Abuusubeyr. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii xulka qaranka Soomaaliya ayaa guul ka gaaray wadanka Zimbabwe ciyaartii isreebreebka koobka adduunka oo lagu qabtay dalka Jabuuti. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 2021-kii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqada ka joojiyay agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uuna si gumeel gaar ah ugu magacaabay agaasimaha guud ee NISA, sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii dagaal dhex maray dowladaha Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa waxaa ku dhintay dadyow gaaraya nus milyan ruux. Maanta oo kalena sanadkii 1939-kii dowladda Mareykanka ee xilligaasi ayaa ku dhawaaqday inay dhexdhexaad ka tahay dagaalka labaad ee adduunka oo xilligaasi socday. Maanta oo kalena sanadkii 1960-kii feeryahankii reer Ameerika ee lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Kalaay ayaa ku guuleystay bilada dahabka ah ee feerka miisaanka culus. Maanta oo kalena sanadkii 1990-kii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen ayaa ku dhawaaqay in dhammaan dadka muslimiinta ah ay la dagaalamayaan wadamada reer galbeedka. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadka markuu ahaa 2014-kii dowladaha ku midaysan ururka NATO ayaa ku heshiiyey inay cuuryaaminayaan dhaqaalaha ururka Daacish. Guud ahaana waa eegeyntaa xubinta maanta oo kale.